Yaa iskale? Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale. Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale. Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaano, daabaca tacliintaale.
Dalaga iyo beeraha kan yaambada u daabto dhaqaalaha.
Durkinayaale, dhaqala durkinayaale. Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaano, daabaca tacliintaale.
Dalaga iyo beeraha kan yaambada u daabto.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala magaalada London. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij ka mida barnaamijyada gaarka ah ee dhinaca ra'yiga oo aad ka dhehataan telefishinka caalamiga ee Universal, iyadoo aynu ku soo qaadanno markaa qodobka taagan oo aanu isleenahay daawadayaasha la wadaaga meel kastoo caalamka ay ka daawanayaan Universal TV. Barnaamijkeena gaarka waxa uu ku saabsan yahay abaabulka iyo isu diyaarinta doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan Puntland 8-da bisha Janawari ee 2019-ka, haddii Allah awoodda leh uu ogolaado. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed waxaa la yagleelay 1998-dii, kadib markay isu yimaadeen odayaasha, waxgaradka, culamaauddiinka iyo guud ahaanba bulshada qaybaheeda kala duwan, loona arkay inay lagama maarmaan tahay Puntland deegaanadeeda in laga yagleelo guud ahaanba maamul suuban oo markaasi noqda mid u adeega bulshada guud ahaanba aagga ku dhaqan. Markii la yagleelay 1998-dii, markiiba waxaa madaxweyne noqday, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Wakhtigiisii markii uu dhammaaday, doorashooyinkii kale waxaa ku soo baxay, Allah u naxariistay, Jenaraal Cadde Muuse. Waxaa isaguna ku xigay doorashooyinkii la qabtay sanadkii 2009 Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Faroole oo madaxweyne ka noqday dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. 8-dii bishii Janawari 2014-kii, doorashadii la qabtay ee ka dhacday Puntland iyo Garowe, waxaa madaxweyne ka noqday Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo iminka ah madaxweynaha wakhtigiisa uu sii dhammaanayo. Puntland marka la fiiriyo waxay soo martay ilaa iyo 20 sannadood marka laga soo bilaabo 1998-dii. Wakhtigaasi isaga iyo wixii ka dambeeyaba waxay ahayd mid lagu dadaalayey sidii guud ahaanba dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshada Puntland u noqon lahayd mid horumar ka gaarta dalka Soomaaliya, qaybihiisa kalena wax la qabsata. Waxaa aad u dadaalay yagleelidda la yagleelay guud ahaanba bulshada reer Puntland, kuwa ku dhaqan gudaha iyo kuwa dibadda, u arkay inay lagama maarmaan tahay in dowlad goboleed la sameeyo, maamul, nidaam iyo kala dambeynna la sameeyo, taasoo ay ku guulaysteen. Dalka Soomaaliya oo federaal u xuub siibtay ayaa Puntland waxaa lagu tilmaamaa hooyadii ama budigihii ee federaalka ee dalka Soomaaliya.
Haddaba doorashooyinka oo la qabto markii dhowr sanaba madaxweyne oo qof ahaado ayaa maalmihii ugu dambeeyaba la isu diyaarinayey, iyadoo ay ku qulquleen guud ahaanba Puntland degaanadeeda musharaxiinta 20-ka aan ka yarayn oo iyagu ah aqoon-yahano kala duwan oo ka soo jeeda Puntland, oo qof walbaa doonayo inuu ku fadhiisto kursiga iminka uu Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ku fadhiyo. Haddaba waxay taasi ku xiran tahay, iyadoo aan qof iyo cod ahayn, in xildhibaanada baarlamanka oo la samayn doono islamarkaasina la dooran doono ay iyaguna sii dooran doonaan shakhsiga ay u arkaan inuu hoggaanka u qaban karo Puntland 5ta sano ee soo socota marka laga bilaabo 8da bisha Janawari 2019, haddii Allah awoodalay uu ogolaado. Haddaba musharaxiinta kala duwan ee tegey gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinka deegaanada kala duwan ee Puntland dhammaantood waxa ay ku baaqiyeen oo afkooda ku badnaa laba eray. Midka koowaad waxa uu yahay arrinka ah isbeddel waa inuu ka dhacaa Puntland. Midda labaad, marka la fiiriyo guud ahaanba barnaamijkooda, waxa uu ku salaysnaa in Puntland haatan sida ay tahay ay tahay si aan lagu fiirsan karin oo ay tahay lagama maarmaan. Dabcan waa loo fasiran karaa musharax kastaaba inuu doonayo inuu ku soo jiito marka la fiiriyo dadka guud ahaanba shacabka ah guuxooda iyo xildhibaanada wax dooran doona inuu yahay shakhsigaas hadlayahay midka isagu ku habboon inuu madaxweyne noqdo. Allah awoodala ayaa oo kii noqon doona, laakiin mahmaayo Soomaaliyeed ayaa jirta oo odhanaysa gari laba nin kama wada qoslido. Dabcan qof ka mida kuwa hadda jira ayaa markii doorashadu dhammaato lagu hambalyay doonaa. Waxaa meesha ku jirtay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo la doortay 8dii Janawari 2014. Intii ololaha doorashada uu ku jiray 2013 waraysiyo kala duwan oo lala yeeshay in uu sheegay haddii la doorto 5 sano inaanu mar dambe soo dhigan doonin ama doorasho kale aanu u istaagi doonin, laakiin aad moodid taasi inay meesha ka baxday oo iminka uu musharaxiinta ka mid yahay. Waxaa kale oo jirtay hadal uu jeediyey Cabdiweli dhowr jeer waraysiyo kala duwan oo lala yeeshay oo ah in uu sheegay Janawari marka la gaaro 2019 oo ay maalmo keliyihii naga xigaan, haddii Puntland ay gaari weydo qof iyo cod, in hal bacaad lagu lisay hawshiisu ay noqonayso. Taa lafteeda waxay u muuqataa in aan la gaarin qof iyo cod sababo jira awgood. Haddaba waxaa suurtagal ii noqotay inaan la kulmo qaar ka mid a siyaasiyiinta ee Puntland oo aan la xiriiro anigoo wax ka weydiinayo guud ahaanba arrinka ku saabsan Puntland iyo 20kii sane ee lasoo dhaafay iyo xaalkeedu siduu ahaa. Kalsooni ma lagu qabi karaa 20ka sano siday wax u socdeen? Habac miyaa jira iyo gaabis, mase sidii la rabay ayay wax yihiin? Intaasba jawaabtooda waxay u taallaa siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo shacabka reer Puntland, Soomaali ka sokow. Waxaa suurtagal ii noqotay isagoo jooga magaalada Garowe inaan la xiriiro nin ka mida siyaasiyiinta, laakiinse intaanan u gelin waraysiga aan kula yeeshay isagoo Garowe joogay anigoo London jooga biidnillahi kariim, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waraysiyo kala duwan ayaa wakhtiyo kala duwan lala yeeshay, iyadoo waxyaabo badan laga weydiiyey dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee Puntland. Mar la weydiiyey qaabka iyo sidoo waxuu dhigaya hadduu madaxweyne noqdo intaanu noqon, ayuu waxa uu sheegay in uu ku dadaalayo in qof iyo cod ay Puntland gaarto Janawari 2019, haddii ay gaari weysana arrintaasi ay fashil tahay. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas goor hore waxa uu yidhi:
Haddii 2019-ka January Puntland ay ka dhici weydo doorasho ah one man one vote, waxa weeye juhdigii iyo ballanqaadka Cabdiweli waa uu khasaaray. Annagu waxaan rabnaa waxaa weeye inaanu ka tagno legacy, legacygina insha Allah.
Wahagaag, waa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha iminka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, oo ka hadlayey ee ballanqaad hore oo uu sheegay. Siyaasiga lagu magacaabo Cismaan Maxamed Faarax Cusmaan Gamuure waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta reer Puntland. Waxa uu ka mid ahaa raggii u fadhiistay in Puntland laga yeeleelo sanadku markuu ahaa 1998dii, kadibna ku guulaysteen isagii rag kale oo aqoon-yahan iyo waxgarad ihiba in Puntland la dhiso. 2 sano kadib, 2000, waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiintii tagtay magaalada Carte ee Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaa oo lagu dhisay dowladdii kumeel gaarka ahayd ee madaxweyne Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan oo uu xildhibaan buuxa ka noqday. Wixii markaa ka dambeeyey waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta reer Puntland ee aada ugu dadaalay sidii loogu dadaali lahaa in Puntland ay wax la qaybsato Soomaalida inteeda kale. Iminkaan idinla hadlayo, Cusmaan Maxamed Faarax Cusmaan Gamure waxa uu yahay guddoomiyaha golaha runta iyo cadaaladda ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Isagoo oo jooga magaalada Garowe ayay suurtagal ii noqotay inaan la sheekaysto anigoo jooga magaalada London. Waxaan marka hore weydiiyey Cusmaan Maxamed Faarax Cusmaan Gamure guud ahaanba Puntland 20kii sano ay jirtay Iyo haddii ay jiraan wax markaasi saluuga, waxaana uu igu jawaabay.
Mahadsanid Cagma Dhige. Markaan su-aashaada ka jawaabo, walaale, arrintaasi xaqiiq dhaba weeye. Waa mid markii aanu dhisaynay waxaanu ku ballannay 3 sano gudahood in xisbiyo badan la sameeyo, dadkana taladooda dib loogu celiyo. Nasiib darro waxay noqotay nin kasta oo hoggaanka qabtaa inuu dantiisa fiiriyo, dantii ummaddana uu lumiyo. Sidaas aawadeed dib u dhac xoog leh ayaa ku dhacay 20-kaa sano. Wax allaale iyo waxaan odhan karo maanta waxay joogtaa meeshii ugu liidatay oo aanu ka aasaasnay.
Waa hagaag. Mudane Cusmaan Maxamed Faarax Cusmaan Gamuure, 5-tii sane ee u dambeysay Puntland wararku waxa ay sheegayaan, dadkuna ay isxoraansanayaan in gaabis uu jiray marka loo fiiriyo halkii hore loo socon lahaa. Adigu siyaasi baa tahay reer Puntland ah, si arrintaas ayaad u aragtaa?
Walaale, waxaa ugu wacan hoggaankii ugu xumaa oo waddanka soo maray ayaa ahaa kan hadda wakhtigiisu dhammaaday. Dhinac kastaba ummaddii, dhaqaalihii, ammaankii, horumarkii iyo akhlaaqdii dhammaan waa uu burburiyey. Sidaa aawadeed waxa weeye heerkii ugu xumaa ayay 5-taa sano ay maraysay.
Puntland waxay haysataa, maansha alleh, dhaqaale ka soo gala, ha noqoto deked, ha noqoto airport iyo ha noqoto canshuuraha laga qaado guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka. Ma ba'na, laakiin haddana waxaa jira walaac muujinaya in arrimahaasi mugdi uu ku jiro oo lacagteedii iyo dhaqaalaheedii aan si fiican loo maamulin, sabab kastabaa ku dhacdee. Maadaama adigu tahay guddoomiyaha golaha runta iyo cadaaladda reer Puntlandna aad tahay, maxaad ku macnayn kartaa haddii dhaqaalo fiican ee Puntland uu ka jiro, adduunyadana laga taageero, in saluug uu jiro? Waa sida arrintaasi?
Waa runtaa, dhaqaalaha waddanka soo gala, yacni runtii Puntland waddan nabada bay ahayd badankeedu oo aan la mid ahayn koonfurta Soomaaliya, dhaqaaluhuna meel kastaba uu ka socdo, ma garatay? Sidaa aawadeed yacni ninkaani wuxuu waa dowladdii ugu musuq maasuqa badnayd iyo hoggaamiyihii ugu musuqa maasuqa badnaa ayay la kulantay Puntland. Cabdiwelina wuxuu noqday hoggaamiyihii ugu musuq maasuqa badnaa dhinac kastaba. Sida aad la socotid, waxa uu sameeyey lacag been abuurah. Lacagtaa been abuurkaa uu sameeyey wax sharciyada oo ay leedahay haba yaraatee ma jirto. Bajetka dowladdana ma uusan gelin, gacan iyo jeebab gooniya ayay ku dhacday. Doolarku 2 malyan baa boqolkii doolar marayay markii Cabdiraxmaan 220 meelaha ayuu marayey, haddeerna 4 malyan ayuu ku dhowdhow yahay. Waxa sababay waxa weeye lacagtaa been abuurkaa oo uu sameeyey, bajetkii iyo mataqaanaa khasnadii dowladdana aan ku dhacayna, shakhsiyaad jeebabkii ka dhacaya, asagu uu ka mid yahay, Cabdiweli uu ka mid yahay, niman baarlamaanka ay ka mid yihiin, ganacsato ay ka mid tahay. Sida oo kale dhaqaalihii loo qaaday, laga qaadayay canshuurta, dhammaanba si maamul xumaa ama si musuq maasuqa ayuu ku wada baxay. Ciidamadii, shaqaalihii iyo dhammaanba hay-adihii dowladdu waxay noqdeen wax dhaqaale lahaan loo socon waayey. Dhinacii dhaqaalaha maanta dadku iyo dadka Puntland maanta waa dadka ugu dhaqaalo hooseeya, meel kastana dhaqaalihii wuu baaba'ay. Sidaa aawadeed dhinac kasta hadday tahay, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca ammaanka, dhinaca akhlaaqda, waxaa jirtay markii uu DP World uu ku wareejinayay dekedda, heshiiskaasi heshiis qarsooday ilaa iyo hadda aan laga warhayn ba ahayd. Yacni taasina waxay akhlaaqdii oo dhan buu la degay. Annaga golaha runta iyo cadaaladduna waxa aanu samaynay oo aanu ku baaqnay oo bulshada aanu ugu baaqnay 66-kii Cabdiweli uu laaluushka siiyey inayan soo noqon, 95% lama soo celin. Inta hadhayna waxaanu rabnaa inaanu dacwad ku furno. Isagana waxaanu ku baaqnay inuusan noqon karin musharax ummaddu isu soo taaga masabkeeda, maadaama uu dhinac kastaba ugu fashilmay, isagoo ummadda beenu sheegay, isagoo ummadda hantideedii musuqmaasuqay, isagoo oo wax ballanqaadyadiisii oo dhan been abuur ku sameeyey.
Waa hagaag. Cusmaan, waxa aad tahay guddoomiyaha golaha Runta iyo cadaaladda. Dhowaanna waxaa madaxweynuhu uu magacaabay guddiga khilaafaadka doorashooyinka. Haddaad tihiin golahaas isaga ah, aadna fadhigiinnu yahay Puntland, aadna runta iyo cadaaladda sheegataan, fikirkeed qabtaan golihiinnu, sideedna u aragtaan in madaxweynuhu uu isagu magacaabo golahaasi isaga ah iyo guddiga loogu tala galay xalinta khilaafaadka doorashooyinka Puntland?
Waxaan Cagmadhigow intaa ku daraya, golahayaga runta iyo cadaaladdu, maadaama Cabdiweli uu ku caanbaxay nin musuqmaasuqa, guddigii khilaafaadka waxaa dhacday inuu isagu magacowday, liisna uu samaysanayo. Wax xaqa oo uu u leeyahay inuu guddiga khilaafaadka uu asagu oo sharcigu u siinayaa haba yaraatee ma jiro. Nin musharaxa oo dastuurka Puntland uu ogol yahay inuu mataqaanaa magacowdo haba yaraatee waa sharci darro. Ninkan mar allaaliya markii uu nin doorashooyinkii hore markii la galo, waxaa dhici jidhay in ninka madaxweynihii proposal keeni jiray, dabadeedna ay kula heshiin jireen ama loo qaybin jira musharaxiinta. Sidaa aawadeed golaha runta iyo cadaaladdu wuxuu u arkaa maanta waxa ka socda Puntland inay sharci darro tahay. Golaha runta iyo cadaaladdana, maadaama uu yahay golo masiirkii ummadda ka shaqaynaya, Cabdiweli xaq uma leh iyo musharax kale midna xaq uma leh inay iyagu doortaan siday rabaanna uga shaqaystaaniin. Golahaas wuxuu ka dhigay rag shaqaalihiisii ka mid ah kuwo isaga gacanyarayaal u ah oo aan sharcigu oggolayn haba yaraatee, isagana wax sharciyada uu haba yaraatee u leeyahay ma jira. Sidaas aawadeed waxaan dadweynaha reer Puntland ugu baaqaynaa, annagoo ah runta iyo cadaaladda, inay xaqdarro tahay maanta waxa ka socdaa Puntland, ummadda masiirkeediina la rabo in si cadaalad darro ah loo boobo. Guddiga uu keenay ayan kalsooni buuxda aan lagu qabi karin, sharci darrana ay tahay, sharci jidu siinayaana haba yaraatee uusan jirin.
Gaag, aad baad u mahadsan tahay Cusmaan Maxamed Faarax Cusmaan Gamuure, adigoo jooga Garowe iyo barnaamijka ra'yiga ee doorashooyinka Puntland oo aad nagala qayb qaadatay. Daawadayaal, fikirkiina ka dhiibta fayow sidaad u aragtaan doorashooyinka Puntland iyo isdiyaar garowga ay isdiyaarinayaan musharaxiinta kala duwan, iyagoo ku baaqaya in isbeddel lagama maarmaan ay tahay in laga helo Puntland hoggaankeeda. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam, Cagma Dhige.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaagii, halkaad joogtid?
Magacaygu waxaa waaye Faadmo Jawaahir, waxaan joogaa London.
Soo dhawow, sideed u aragtaa doorashooyinka iminka?
Doorashooyinka waxaan u arkaa xaqdarro.
Haye.
Sida uu ka dhawaajiyey Cabdiweli, waa ku fashilmay inuu one man one cod uu ka dhigo.
Waa gartay.
Anigu waxaan kasoo jeedaa Somaliland.
Haye.
Waxaan kasoo jeedaa oo maxaan ku leeyahay, hooyaday waxay kasoo jeedaa Kilinka Shanaad.
Waa gartay.
Aabahayna wuxuu kasoo jeedaa Somaliland.
Waa gartay.
Wuxuu ku mashquulay inuu lacag jeebka ku shubto.
Adiga see ku ogaatay walaal? Adiga see ku ogaatay? Annaga ma hubno taas. Adigoo taa iga joojinaya dhinacaas, waxaan rabaa inaad fikirkaaga ka dhiibatid qaabka iyo sida isbeddel ku iman kara Puntland.
Puntland waxaa isbedel ku imaan karaa markii ninkaasu ka dego. Wuxuu ku mashquulay inuu dawladda Muqdisho caayo. Wuxuu ku mashquulay in Soomaaliya caayo, Muqdisho iyo madaxda hadda ka taliso ku mashquulay.
Aad baad u mahadsan tahay adigoo jooga London iyo barnaamijka inaad igala qayb geshid. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ha, soo dhawow walaal, magacaaga halkaad joogtid?
Magacayga Axmed Maxamuud baa la yidhahdaa.
Soo dhawow walaal, xageed joogtaa?
Waxaan joogaa Birmingham.
Haye, sideed u aragtaa barnaamijka haddaad daawanaysa doorashooyinka Puntland?
Cagmadhigow, aad baan kuu salaamayaa. Barnaamijku wuu fiican yahay, musharaxiintana aad baan ugu fiican ugu mahadnaqaynaa tartanka wanaagsan ay ku jiraan. Laakiin anugu waxaan leeyahay Cabdiweli waa la taraygareeyey 5 sannadood. Halo.
Ha, waa ku maqlayaa.
Ha, aniga wey, ha, waxa weeye Cabdiweli.
Ha, telefoonka igala soco, TV-ga iska daa. Ha walaal.
Ha.
Telefoonka igala soco.
Haye, telefoonkan kaala socdaa.
Iyo 5 sano ayaa tiri.
Ha, Cabdiweli 5 sannadood buu haystay. Markii uu waddanka qabsanayay wax badan buu ballan qaaday, ballantiina ma uusan oofin.
Waa gartay.
Waa marka labaad ee waddanka qayb baa la haystay, wuxuuna yidhi faataxa laguma qaadan.
Waa gartay.
10,000 oo nin baa u yimi oo nin waliba qorigiisii iyo neefkiisii adhiga lahaa uu adhiga watay uu sitay inuu waddanka lagu xoreeyo.
Niyow, taa annaga ma hubno, 10,000 iyo 10 qoray ma hubno, laakiin bal sii wad.
Waxaan leenahay Cabdiweli fursadiisii wuu qaatay. Annaga halkaa waxaa nooga muuqda rag badan oo qiimo leh, inkastoo rag badan oo ay wada qiimo leeyihiin, laakiin waxaanu haddaanu nahay jahliyadda reer Puntland ee ku nool Birmingham, waxaanu ugu baaqaynaa ninka la yidhaahdo Siciid, ninka la yidhaahdo Siciid iyo jananka Khaliif, nimankaas iyo Jabsha, raggaasaa rag muuqdaa, iyo Cali Xaaji. Waxaanu codsanaynaa in xildhibaanada sharafta ee codkooda siiyaan, ragga kalena markooda lagu eego. Cabdiwelina wuxuu qabtay waa ku mahadsan yahay, wuxuu ka gaaban yahay gaabiyeyna ragga kale ha qabteen.
Aad baad umahadsantaha adigoo Birmingham jooga. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum Cagmadhige, waa ku salaamay.
Mid lamid ahaan kuusoo gudbinaya walaal, magacaagii, halkaad joogtid?
Waxaan kula hadlaya Maxamed Nuur, waxaan kaala soo hadlayaa Sacuudi Arabia.
Haye.
Barnaamijka aad qabateen Universal TV waan idinka mahad celinaya, ma garat?
Si wanaagsan, aad baad umahadsantaha walaalo.
Haddii aan ka dhigto fikradeyda, anigu waxaan ahay nin reer Puntland ah, kasoo jeeda gobolada Puntland. Qofka bini aadamka waa
Waa hagaag. Waxa uu joogaa Sacuudiga, dabcan wuu ka go'ay, waa meel fog, waan ka xumahay. Inuu soo laabto ayaa dhici karta, waana filaya inuu fursad helo. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Waa hagaag, qofkaasi TV-ga ayaa ku dheer, waa ka gudbaya, qofka kale ayaanu gudbaya. Walaal, TV-ga iska ilaali ta'diisa, ta'da telefoonka igala soco. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha walaal, waa ku soo dhaweynaya, magacaaga halkaad joogtid?
Maxamed Axmed Ibrahim, waxaan joogaa magaalada Boosaaso, ma garatay?
Aad baan kuu salaamayaa, soo dhawow Maxamed Axmed Ibrahim. Maxamed Axmed baa kula hadlaya.
Si wanaagsan, si wanaagsan, waan dhowahay.
Sideed u aragtaa doorashooyinka maadaama aad ba joogtid Boosaaso?
Doorashooyinka horta aad bay u socdaan, ololaha musharaxiinta si wanaagsan bay u socdaan, laakiin waxa weeye waxaan macquul ahayn lagu tilmaamay waxqabadka uu sheegtay madaxweynaha haatan haya iyo nidaamka uu ku socdo. Run ahaantii sidaa idinku soo deyseen ama hore aan natiijayaashiisa, wuxuu ballan qaaday inuusan soo sharaxayn dib dambe, hadduu uusan shanta sanana uu gaarsiin one point one person uu iscasili doono, uu wixii hal bacaad lagu lisay noqon doonaan. Intiiba waxa weeye waxba kamuusan dhawaan, waxaa garata maha.
Waa ku gartay, waa ku gartay. Marka fikirkaagu muxuu yahay? Musharaxiin badan baa jirta, waa sidee xaalkaasi?
Fakarkeyga wuxuu yahay Cabdiweli hadeer waxa weeye ceebka filiim baa tahay baan ka oran lahaa, iska casilin haddaad casisho dadkaa kalena inoo daa wanaagsan fursad sii baan oran lahaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Insha Allah rajeyna mayna inuu soo baxo hadduu soo sharaxo.
Aad baad umahadsan tahay Maxamed Axmed Ibrahim, adigoo jooga magaalada Boosaaso oo ah xarunta ganacsiga ee Puntland. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Cagmadhiba, waa ninkii kaala soo hadlayay Sacuudiga, khadka soo gala oo kusoo
Aad baad umahadsan tahay oo ku faraxsan inaad soo laabatid. Haye.
Baaraka Allahu fiik. Barnaamijkiina waa idinka mahad celinaya.
Si fiican.
Aad iyo aad.
Si fiican.
Barnaamij fiican oo qiimo leh oo dadka bulshada Soomaaliyeed u baahan in loo qabto weeyaan.
Si fiican.
Guddoomiyihii hadda hadlaya inaan u jawaabo ayaan jeclaystay.
Waa gartay.
Horta awal shay cod iyo hal qof lama gaari karo, leanna waxaa jira mashaakilaad badan baa jira. Siyaasiyiintuna nin walbaaba wuxuu ku mashquulsan yahay inuu jeebka buuxsado, laakiin wax ka bedelan ma keeni karaan guddigan hadda hadlaya. Ay anu ma aaminsanin inay keenayaan mid ka bedelan.
Waa gartay.
Laakiin waxaan rajaynayaa in Ilaahay uu ina waafajiyo tawfiiqda oo mid wanaagsan uu yimaado. Waan u ducaynaynaa kii yimaada. In Ilaahay talada wanaagsan.
Aad iyo aad.
Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed waxay doonayaan midnimo iyo wanaag iyo walaaltinimo iyo isku soo socod, isku wada socod. Maamul goboleed uma baahnin, waxaanu u baahannahay dowlad Soomaaliyeed oo cadaalad ah oo dadka oo dhan u siman yihiin. Annaga nama deeqdo gobol lasoo xeero iyo maamul la meel lasoo ooto oo nin u xiran. Marka walaal macaanow, barnaamijkiinana iyo barnaamijyo kale oo aa qabataan aad baan uga helay, waana idinka mahad celinaya. Ilaahay mahadi ha idinka gaarto.
Amiin. Aad baad umahadsantahay.
Ummadda Soomaaliyeed baad ka helaysaan.
Aad baad umahadsantahay.
Dadka reer Puntlandna waxaan ugu baaqayaa inay doortaan nin wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed halkii khilaafka lagu xallin lahaa gaarsiiya.
Aad baad umahadsantaha walaal, adigoo jooga Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ha, waa ku soo dhaweynaya walaal, magacaaga halkaa joogtid?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Garaad Cali Maxamuud, waxaan deganahay magaalada Sheffield ee United Kingdom.
Soo dhawow.
Horta aad iyo aad baad umahadsan tahay Cadmadhige, adiga iyo mataqaanaa daadihiyaasha Universal TV si gaaraan idiin salaamaya.
Si wanaagsan.
Haddii aan barnaamijkayga kusii dhaadhacana, waxa weye kolley waa doorashada Puntland iyo mataqaanaa iyo halhaynteeda iyo cidda maaragtay muhiimka u ah maanta inay Puntland hogaamiso. Anigu gobol ahaan waxaan kasoo jeedaa gobolka Sanaag. Haddii aan eego ra'yigaygana, waxa weeye Cabdiweli Gaas nin dhaama Puntland ma soo marin, marka runta laysu sheego. Wadada uu dhisay baa kamid ah. Waxaa kamid ah wadada Ceel Daahir Ceerigaabo oo uu wado, oo dee aad garanayso inta ay xawli la eg tahay.
Waa gartay.
Waa madaxweynihii ugu horreysay ee gobolka Sanaag soo booqda.
Waa gartay.
Oo soo mara xaafad to xaafad, soo ogaada baahida. Waa ninkii jaamacadda Maakhir State dhisay. Waa ninka labada gobol ee Sool iyo Sanaag u heeladay inuu wax u qabto. Gobolka Sanaag iyagu waa ka faa'iidaysteen, waana soo dhaweeyeen madaxweynaha. Gobolka Soolna in lagu eedeeyo maaha, waayo dadkii iskala habaan doonayn in ay Puntland ka mid noqdaan.
Taa Laakiin aan doonaynin aad leedahay waa fikirkaaga, annaga meelay ku qorantaa ma ana arkin. Waa fikirkaaga midda Sool. Marka guud ahaan doorashada iminka rag badan baa u sharxan, dhammaantood waa reer Puntland, waa rag aqoon-yahana. Waa sidee adiga ugu dambaystii fikirkaaga, walaal?
Waxa weeye dee anigu Cabdiweli Gaas markii aan arkay, waxa weeye waa nin u qalma in uu Puntland weligii hogaamiyo.
Aad iyo aad.
Waayo ta aan ku leeyahay waxa weeye ninku horumar mar qura laguma wada qaban karo, laakiin marba waxbaa la qabanaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Adigoo Shafiil jooga fursadna waan ku siiyey, maasha Allah. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London iyo barnaamijka doorashooyinka Puntland. Waxaan jeclahay iminka inaan soo gudbiyo wariyaheena telefishinka caalamiga ee Universal ee magaalada Garowe, Jaamac, oo isagu dhex maray ama dhex qaaday magaalada, halkaana aan ka dheehan karno musharaxiinta iyo sawiradooda siday magaalada ugu dhejiyeen iyo sida loo diyaar garoobay ayuu warbixin Jaamac inooga soo diray, barnaamijkeena ka qayb tahaye. Bal haddee aynu daawano.
Aad baa u mahadsan tahay, Cagmadhige. Magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland waxa ay martigelinaysaa doorashada madaxweynaha iyo midda baarlamaanka Puntland ee 2019. Baarlamaanka cusub oo hadda xulistoodu ay socoto waxaa la filayaa inay fadhiistaan 31-ka bishan Disembar. 4-ta bisha Janaayo 2019 waxa ay dooran doonaan guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, halka 8-da Janaayo 2019-kana ay dooran doonaan madaxweynaha Puntland hogaamin doona 5ta sano ee soo socota. Musharaxiinta u tartamaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa kusoo qulqulaya magaalada. Ku dhowaad 20 musharax ayaa shaaciyey inay haatan u taagan yihiin madaxweynaha Puntland inay qabtaan 2019. Musharaxiintu waxa ay ku qabsanayaan magaalada kulamo kala duwan oo ay ku soo bandhigayaan aragtiyahooda iyo waxyaabaha ay doonayaan inay ka qabtaan Puntland 5ta sano oo soo socota haddii ay ku guulaystaan. Waxaa kale oo musharaxiinta loogu sameeyey Garowe soo dhoweyno kala duwan. Xulista xildhibaanada ka mid noqonaya baarlamaanka Puntland 2019 oo ka kooban 66 xubnood. Xulista xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo ka kooban 66 xubnood ayaa haatan waxaa socda xulitaankooda. Waxaa soo xulaya odayaasha dhaqanka, iyagoo markaasina ay isimada Puntland ay saxiixayaan. Doorashadan ma codaynaya shacabku, balse waxaa codaynaya 66 xildhibaan, kuwaasi oo kala dooranaya musharaxiintan tirada badan ee u tartamaya xilka madaxweynaha Puntland. Shacabka Puntland oo ku rajo weynaa in ay sanadkan codkooda wax ku doortaan kadib markii madaxweynaha haatan waqtigu ka dhammaanayo uu u ballanqaaday in 2019-ka doorasho qof iyo coda ay ka dhici doonto Puntland, ayaa taasi waxa ay noqday riyo ay ku hungoobeen shacabka Puntland, waxaana ay mar kale rajaynayaan 20 sano kadib in ay doorasho qof iyo cod ah mar un ay ka dhici doonto deegaanada Puntland. Ammaanka magaalada ayaa si aad ah loo adkeeyey. Waxaa socda howlgallo lagu fiiqayo gawaarida beensalka iyo kuwa aan taarigada lahayna lagula dagaalamayo. Sidoo kale hubka ayaa laga mamnuucay magaalada iyo wax kasta oo ammaanka liddi ku ah, si doorashadu ay si amni ugu dhacdo. Magaalada waxaa yimid dadweyne kala duwan oo ka kala yimid Gobolada Puntland, kuwaasoo isugu jira kaambeynaro u kaambeyn garaynaya ama u ololeynaya musharaxiinta markaasi ay wataan, dad doonaya inay ogaadaan qaabka ay doorashada u dhacayso, iyo kuwo kale oo doonaya inay xukuumadda soo socda ay mansab ama xilal ay ka helaan. Shacabka Puntland sheekada ugu weyn ama hadalhaynta ugu weyn ee marka goobaha bulshada ay ku kulanta isugu yimaadaan ayaa ah waxaa ka soo bixi doona 8da Janawari 2019, markaas oo ay dhici doonto doorashada madaxweynaha. Ma madaxweynihii hore ayaa kusoo noqon doona mise mid cusub ayaa la dooran doonaa? Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay waryaheena Jaamac oo ku sugan magaalada Garoowe oo warbixintaas ku eegayey doorashada iyo musharaxiinta iyo qaabka ay wax u socdaan. Universal TV ayaad ka dheehanaysaan stuudiyaha London oo aad si toosa uga dheehanaysaan iyo Facebooka, weliba telefishinka Universal. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Ha walaal, ha soo dhowo walaal, magacaaga?
Waa dhowahay.
Ha, magaca?
Leyla Xasan.
Xaggeed joogtaa, Leelay?
Garowe jooga.
Soo dhowow, sideed u aragtaa maadaama aad Garowe joogtid, waa sidee qaabka diyaar garowga doorashadu?
Ha, halo.
Ha, igala soco telefoonka, Leyla.
Magaca Leyla Xasan, Leyla Xasan.
Waan ku gartay, TV-ga iska daa, telefoonka igala soco. Waa sidee doorashadu maadaama aad Garowe joogtid, ma la socotaa in doorasho laysu diyaarinayo?
Si fiican, si fiican, aad baa ula socdaa.
Haye, waa sidee xaalkaasi, bal ka waran?
Maasha Allah, doorashadu waa socotaa, alxamdulilah. Waxaan jecelnahay inay noogu dhacdo si sharaf leh oo amni leh.
Aad iyo aad.
Waan la socdaa, maasha
TV-ga walaal, TV-ga iska daa, telefoonka igala soco. Leyla, adigu ma taageero musharax baad tahay mase qofkii soo baxa un baad taageeraysaa?
Qofkii soo baxa un baan rajeynaynaa inaan taageerno, musharax ma taageerano.
Aad iyo aad, adigoo jooga Garowe, Leyla, waa kuu mahad celinaya. Barnaamijyo kalena waa ka qayb geli doonaa haddii Alla ka dhigo. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Soo dhowow walaal, magacaaga?
Magacaygu waa Cabdikariin walaal, oo Maraykanka la hadlaya.
Cabdikariin, haddaad barnaamijka la socotay, doorashooyinkii Puntland ayaa socda isu diyaarintoodii. Adigu haddaad la socotid barnaamijka, waa sidee fikirkaaga, walaal?
Barnaamijka waa la socday, si fiican baan ula socday awalan. Waana kuu mahadcelinayaa, Cagmadhige.
Si wanaagsan, mahadsan.
Waxaan ahay nin reer Puntland oo Puntland kasoo jeeda.
Haye.
Awalan innaga horta waxa noogu weyn oo noogu muhiimsan midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Waxaa kow noo ah oo laba noo ah oo saddex noo ah midnimada ummadda Soomaaliyeed. Qofku waddo waa samayn karaa, waxna waa samayn karaa, laakiin waxa ugu muhiimsan oo hogaamiyaha lagu gartaa waxa weeye waa midnimada ummadda inuu ka shaqeeyo.
Waa gartay.
Maamul walba oo jira oo Soomaaliya ninka hogaaminaya hadduusan ka shaqaynayn midnimada ummadda oo uu ka shaqaynayo dhalinyarta meeshaa degta in uu waxa weeye qaybba meel ku xidho, qaybna halkaa ku xidho, qaybna midba meel uu ku xidho oo cuqdad iskugu beero, annagu taa dooni mayno.
Cabdikariin, Puntland xaaladeeda waad la socotay, aasaaskeedii nin dhallinyaraha tahay dabcan, intii kaa horreysana sheeko ayaad ka haysaa, in dambana shaahid ayaad u ahayd. Hadda xilliyadii ugu dambeeyey maamulka ama hoggaanka Puntland ma ka shaqaynayay midnimada Soomaaliyeed ogaanta mase kama shaqaynayn?
Midnimada Soomaaliyeed Cabdiweli Gaas kama shaqaynayn, wuxuu ka shaqaynayey isku dirka ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu dhaawacayey midnimada ummadda Soomaaliyeed buu dhaawacayey. Tusaale ahaan hadda aniga oo kale haddii aan isdhaho madaxda Soomaaliya haysata ama midnimada Soomaaliya gobolada kaga hadal, waxa weeye xadhig baa la kulmaysaa, xadhig baa ama la kulmaysaa ama dhib baa la kulmaysaa. Saasoo ay tahay waxaan kugu darayaa, eg waa professor, waa nin professora, isagoo annagoo ixtiraamayna, weliba anagoo ixtiraam uhaya, waa nin professor ah oo waxa weeye wuxuu ka yimi waddan waxa weeye horumar leh oo waxa weeye dadku uu xor yahay. Maalintii uu intaan la dooran wuxuu ballan qaadayey in saxaafaddu xor noqonayso oo dadku xor u hadlayaan.
Markuu meesha uu qabsadayna wuxuu noogu bilaabay inuu dadka uu xidhxidho. Taasna waxa weeye waana tan ugu daran. Marka Cabdiweli waxaanu annaga ugu daran oo aan ku haysanaa waa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Midnimada ummadda Soomaaliyeed buu kasoo horjeedaa. Taasna annagu ma yeelayno, mana aqbalayno.
Cabdikariin, waxaad i tiri Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, adiga fikirkaaga kuu gaarkaa waaye, midnimada ayuu ka soo horjeedaa. Cabdiweli waxa uu noqday ra-iisul wasaaraha dowladdii ku-meel gaarka ahayd intaan federaal la noqon. Meel fiican ama jago fiican ayuu ka gaaray heerka Soomaaliya. Maxaa kalifaya isagoo maantay madaxweynaha Puntlandna inuu midnimada ka soo horjeesto hadduuba ra-iisul wasaare noqday? Waa sidee xaalkaasi, Cabdikariin? Sidee labadaas arrimood isu qabanayaan?
Walaal, waxay isku qabanayaan waa run. Annaga waxaanu la yaabanahay ra-iisul wasaare ummad Soomaaliyeed nin usoo noqday in uu dhaho Muqdisho Soomaaliya maha, Soomaaliyana Muqdisho ma aha. Nin maca daalika weliba isagu meesha uu kasoo galay, ile Puntland wasiirna hore ugama soo noqon, meeshu siyaasadda uu kasoo galayba ay tahay Muqdisho oo wasiir kasoo noqday, ra-iisul wasaare kasoo noqday. Annagu waa yaabanahay, waxaanuna islahayn ayaantii Cabdiweli a dooranay nin mutacalim ah oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan midaynaya baad hesheen, saasaan islahayn. Marka annaga garan mayno meel waxaanu ay ka yimaadeen, sidii nooc mina qabqable oo kale, dhaqankiisa oo kale baanu hadda aanu annaga arkaynaa. Marka annaga haddeer waxaan leenahay isimada iyo xildhibaanada imaanaya, waxaana deeqda midnimo ummadda Soomaaliyeed quluubtooda madaxweynaha midaynaya, ninka midaynaya baa waxa weeye qasri iyo guryo walba oo naloo dhiso oo waaweynaatay naloo dhiso, waxaa nooga fiican midnimada ummadda Soomaaliyeed ninka ilaalinaya, madaxda ummadda Soomaaliyeed ee ninka qadarinaya. Waayo keliya waxaan kuu sheegi karaa, marka aniga madaxweynahayga oo Puntland ah waxaan ixtiraamaya oo sharfaya markuu madaxweynihiisa isagu ixtiraamo oo ra-iisul wasaarihiisa ixtiraamo. Marka sidee buu iga sugaya ixtiraam hadduu madaxdiisa isagu ku caasiyey?
Aad baad umahadsan tahay, Cabdikariin, adigoo jooga Maraykanka. Fursad ayaan ku siiyey, barnaamijyo kalena oo ka qayb geli doonaa biidni illahi kariim. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Hallo.
Halo, ha.
Ha, soo dhawo walaal, magacaaga, halkaa joogtid?
Walaal, magacayga waxaa waaye Nistaaxa Cabdullaahi Axmed oo joogta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Ma la socotaa doorashooyinka la isu diyaarinayo Puntland?
Si wanaagsan ayaa ula socdaa, si gaar ahaan Cabdiweli Maxamed Cabdiweli Gaas.
Ha, uu ka go'ay gabadha. Beledweyne ayay joogtaa Nasteexo, way soo geli doontaa dabcan. Sidii ninkii aqoon-yahanka ee Sacuudiga oo kale uu ka go'ay ayay soo laaban doontaa. Aad baad u mahadsan tahay, Nasteexo, Beledweyne. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, waa ku soo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaa joogtid?
Magayga waa Isaaq Cabdi, waxaan joogaa Muqdisho.
Soo dhawow. Barnaamijka ma la socotaa doorashooyinka Puntland?
Doorashooyinka Puntland waa la socdaa.
Haye.
Waxaan u rajaynaynaa inaysan noqon horta tii Baydhabo ka dhacday amal.
Marka adiga taageere maad tahay qof ka mid a ragga la dooranayo Puntland?
Ani waxaa taageero u ahay qof kasta oo midnimada Soomaaliya ka shaqeynayo iyo danaha deegaanada Puntland.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaad ku gubaabinaysaa odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka reer Puntland oo hawshani u taallo, adoo dhalinyara? Dabcan barnaamijkii ugu horreeyay ood igala qayb gasho maaha, barnaamijyo kale aad Xamar adoo jooga halkan ka soo hadashay. Maxaad odayaashaasoo waalid ku ah maxaad ugu baaqaysaa?
Odayaasha ko horta waxaa ugu baaqayaa xukunka maalin qofaa imaanayo, qofna uu baxa. Marka annaga hadda waxyaabaha ka dhacay magaalada Baydhabo waa aragnay oo dad badan ay ku dhinteen, markii dambena oo maanta lagu kala baxay. Marka odayaasha Puntland waxaa ugu baaqayaa inay midnimadooda ka shaqeeyaan, midnimada Soomaali weyn ka shaqeeyaan. Dastuurkan wuxuu u qorayaa in federal uu yahay oo arrimahooda iyaga ka tashanayaan.
Si fiican.
Laakiin muhiimadda waxa waaye in waddanka la wada dhisto oo ay dhistaan Puntland oo wanaagsan oo meel amni ah, micnaheedu waxay u dhigantaa Soomaaliya oo dhan oo wanaag noqotay.
Isaaq, aadaa umahadsantaha adoo jooga Muqdisho, oo ku mahad celinayaa. Barnaamijyo kalena waa ka qayb galna, kuwo kalena waa ka qayb geli doonaa biidni illahi kariim. Laynka telefoonka ugu dambeeya barnaamijka ra'yiga iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahaa Cismaan Khayre.
Haye Cusmaan, soo dhawow.
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Birmingham ee waddanka Ingiriiska, Cagmadhige.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, Cusmaan. Doorashooyinka Puntland dabcan fikir waa ka qabtaa, waa sidee xaalkaasi?
Niyow, waxaan ku doorashooyinka Puntland anigu waxaan rabay qofka la dooranayo saddex qodob in lagu doorto, ma
Haye, qodobka koobaad.
Nin ka shaqaynaya midnimada Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya sidii ay u shaqayn lahayd oo laysula jaan qaadi lahaa oo Soomaalidu ay uga bixi lahayd qoqobka iyo gobolaysiga, nin ka shaqaynaya inay doortaan.
Waa gartay.
Midnimada Puntland oo Puntland oo aynu hadda ognahay gobollo ka mid yihiin gobol ee lagu dhisay, shantii gobol ee lagu dhisay, laba gobol iyo bar ka midi inay maqan yihiin oo ay qolada kale ee Somaliland gacanteeda ku jiraan, nin soo celinaya.
Waa gartay.
Oo dadka reer Puntland midnimadooda ka shaqaynaya.
Waa gartay.
Nin aaminahoo dadka iyo dalka dhaqaalihiisa iyo waxqabadkiisaba aamin ku ah inuu isaguna noqdo.
Saddexdaas qodob baad soo jeedinaysaa, Cusmaan.
Nin sidaa saddexdaa qodob ka shaqaynaya. Anigu ninka aan isleeyahay wuu ka shaqaynayaa saddexdaa qodob, rag badan baan isleeyahay, laakiin ninka ugu horeeyaan isleeyahay waxa weeye waa Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey iyo niman badan oo kale way shaqaynayaan haddii loo dhiibo, ma garat?
Aad iyo aad aad baad u mahadsantaa, Cusmaan, adigoo jooga Birmingham. Waa kuu mahad celinaya oo barnaamijka igala qayb galay. Saddex qodob oo muhiimana dabcan u soo jeediyey isimada iyo odayaasha iyo waxgaradka Puntland, oo filayo barnaamijka inay qaarkoodna toos u dheehanayaan, qaarna ay ka arki doonaan Universal qaybaheeda kala duwan. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii ku saabsanaa doorashooyinka la isu diyaarinayo Puntland 8-da Janawari 2019 biidnillahi kariim, oo musharaxiin 20 ka badani ay soo sharaxeen. Allah awoodale waxaynu ka baryaynaa inay noqdaan kuwo si quman u qabsooma oo markaas shaksi ay raalli ka wada yihiin uu soo baxo. Dabcanna aad barnaamijyada ku daawan doontaan xaalkaasi halka uu ku dambeeyo. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Cusmaan Maxamed Faarax Cusmaan Gamuure oo ka tirsan siyaasiyiinta Puntland oo fursadii siiyey isagoo jooga magaalada Garowe. Waxaan kaloon u mahad celinayaa agaasimaha telefishinka caalamiga Universal Puntland, Nuux Muuse Birjeeb, iyo weriye Jaamac oo iyaguna barnaamijka igala qayb qaatay. Waxaan kaloon u mahad celinayaa daawadayaasha intii soo hadashay. Inta aan soo hadlayna cudurdaar ee telefonka usoo geli waaye, dabcan telefono kale ayaa idiin soo geli doona. Dadka uusan usoo gelin sida gabadhii Beledweyne oo kalena waa ka cudurdaaranaya telefoonka uu ka go'ay. Waxaa barnaamijka farsameeyey waa Cabdixakiim Alfaqi iyo weliba Axmed Daahir Axmed Dheere dhinaca farsamada, iyo soo saaraha barnaamijka Cabdallah Cumar Muniir. Anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, intaan u yarahay, intaan u weynahay, inta jinkeeya, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay ismaynaan dhaafine. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Iskale. Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?